Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa dowladda Farmaajo kala shiray dardargelinta barnaamij lagu tayeynayo ciidamada badda ee dalkaasi, kaas oo qayb ka ah qorshe ciidamo isku dhaf ah oo ammaanka qaabilsan loogu samaynayo dalalka Geeska Afrika ee teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wadamada ku midoobay isbaahaysi goboleedka IGAD ayaa kulan ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iskugu yimaadeen bishii Abril ee 2019-kii kaga dhawaaqay aasaaska ciidamo isku dhaf ah oo ka howlgalaya biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay u ilaaliyaan ammaanka iyo danaha dhaqaale ee gobolka. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya iyo farsamada ciidan ee mashruuca si weyn uga qayb qaadanaya Midowda Yurub oo hogaamiya howlgalka ciidamada ugu ballaadhan dalalka reer galbeedka ee ka howlgala biyaha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Urur goboleedka IGAD ayaa ah isbaahaysi dhinaca horumarka ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Uganda. Waxaanu qorshaha hirgelinta ciidamada isku dhafka ah qayb ka yahay hirgelinta qorshe lagu abuurayo xulafo ay ku midaysan yihiin dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaas oo uu dabada ka riixayo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Toddobaadkani waxaa magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay taliyaha howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub ee Geeska Afrika, Generaal Antonio Balanelis Blo, ku-xigeenka madaxa xafiiska EUCAP Soomaaliya, Fabiano Lowembeg, oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare ayaa shir gaar ah la qaatay agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ah haweeney lagu magacaabo Muntaasiyah Maxamed Jimcaale. Saraakiisha sarsare ee ka socday howlgallada Midowda Yurub ee Soomaaliya waxay mas-uulka ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ka wada hadleen dhammaystirka tallaabooyinka xige ee ku saabsan taageerada militari ee Midowda Yurub ku baritaarayo dowladda Soomaaliya ee ku saabsan horumarinta qaab dhismeedka amniga badda ee Soomaaliya, taas oo ah in Midowda Yurub tababaro u fidiyo, agabka militarigana ku caawiya ciidamada badda ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidamada isku dhafka ah ee dalalkayga ka howlgelinayaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, taageerada dhaqaale ee Midowda Yurub ku bixinayo qaabdhismeedka amniga badda waxaa ka mid ah taageerada dhaqaale ee lagu bixiyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo horumarinta ciidamada ilaalada xeebaha. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta mashaariicda Midowda Yurub ku taageerayaan dhismaha ciidamada badda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warku waxa uu intaasi ku darayaa in mas-uulka ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay kulan gaar ah la qaadatay madaxa xafiiska howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Chris Reynold, waxaanay kala hadashay sidii Midowda Yurub taageero dheeraad ah uga geysan lahaa howlgalka iskudubaridka mashaariicda horumarineed ee badda dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, kaas oo maamulkeeda ay gacanta ku hayaan guddi isku dhaf ah oo ka kooban Soomaalida iyo beesha caalamka, kaasi oo ay Somalilandna xubin ka tahay. Midowda Yurub ayaa Somaliland ka taageera mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan tobabarka ciidamada ilaalada xeebaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee ku saabsan khayraadka badda. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u caddaysay mowqifkeeda ku saabsan dhismaha isbaahaysiga ciidan ee laga howlgelinayo biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama aanay Somaliland qayb ka ahayn qorshe lagu go'aamiyey arrintan oo gebi ahaanba ka soo horjeeda madax bannaanida dhuleed iyo dowladnimo ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warmurtiyeed qorshahani ku daadafaysay bishii Janawari ee sanadkan ku sheegtay inaanay qayb ka ahayn siyaasadda, barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dalalka xubnaha ka ah isbaahaysiga Badda Cas ilaa iyo inta Somaliland ka maqan tahay, layskana indhatiraya kaalinteeda ku habboon ee ay ku dhex leedahay daneeyayaasha muhiimka ah ee qorshahani. Hase yeeshee, xukuumaddu waxay soo dhoweysay dadaalada iyo qorshayaasha iskaashi ee lagu xoojinayo ammaanka iyo xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo halbowlo u ah isu socodka dhaqandhaqaale ee mandaqada iyo caalamka guud ahaan. Balse waxay xukuumaddu ku goodisay inaanay xuquuqda baddeeda cid kale u daba fadhiisan doonin. Dalka Itoobiya oo ka mid a wadamada IGAD ee aan badda lahayn ayaa ugu horreeyey dalalka sida weyn u soo dhoweeyey qorshahani, iyagoo xilligan ku howlan inay samaystaan ciidamo badda ah. Waxaa kaloo Itoobiya ku howlan tahay sidii ay dalalka Geeska Afrika ee xeebaha leh uga samaysan lahayd saldhig ay ka howlgalaan ciidamadooda baddu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi.
Laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Haddaan maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.